Gudoomiyaha deegaanka Alkawsar Daahir Jimcaale Cadow ayaa sheegay howlgallo ay qaadeen inay ku qaarijiyeen horjooge ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kale ay ka furteen gaadiidkii hubka oo watay. Gudoomiye Daahir ayaa sheegay in maalmihii u dambeysay ay soo galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Gudoomiye Daahir ayaa soo bandhigay hubka ay ka furteen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka mid ahaa qoriga loo yaqaano AK-47, sidoo kale gaadiidka ay ka furteen oo ahaa Mootofekon. Gudoomiye Daahir ayaa sheegay in maalmaha soo socota laga xuray doono guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Iyadoo culays weyn ay wajahayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka sii dhacayo ayaa weli waxay ku dhuumaaleysanayaan deegaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxdu ayaa dhibaato ku ahaa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ku dhowaad 15 sano, waa sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Alkawsar Daahir Jimcaale Cadow, lagana xuray doono maalmaha soo aadan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe.